7dii Nofeembar 2000, koox burcad ah ayaa ku dhiiratay inay fuliyaan tuugnimo aad u weyn. Tuugadaas hadafkoodu waxa uu ahaa dheemanka buluugga ah. Xiddiga ay ku dhiiradeen inay xadaan waxa uu jiraa 1000 sano, qiimo ahaan ilaa hadda xitaa lama shaacin. Kooxdan burcadda ah ayaa waxay ku waalnaayeen inay fuliyaan howlgallo waaweyn. Howlgalladooda waxaa lagu fuliyaa geesinimo iyo garaad, laakiin ugu dambeyntii waa la gaaray. Lama filaan ah haba yaraatee, sixirkii ayaa ka soo horjeestay saaxirkii. Waxay la yaabeen sida ay wax u dhacayaan. Waxaad jeclaan lahayd inaad ogaato waxyaabihii waalnaa ee dhacay. La soco sheekada oo dhammaysta fiidiyowga ilaa iyo dhammaadka, adiga ayaad ogaan doontid. Asxaabay, waxaa idinka codsanaya inay YouTube-ka subscribe inoo saartay, subscribe ii saartay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Muuqaalkan like ayaa laga iloobin. Asxaabay, soo dhawaada qisadii oo dhammaystiran. Kooxdan burcadda ah ayaa geysatay dhac dheeman. Waxay fuliyeen laba dhac oo baabuurta gaashaaman ah. Aanu ka hadalnay iyaga. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa war ku yimid. Booliiska ayaa sheegay in shil argagax leh uu ka dhacay xaafadda Baariis. Mas'uuliyiintu waxay si toos ah u aadeen goobta dhacdada ilaa ay ka falanqeeyaan waxa dhacay, laakiin meeshii waa la burburiyey oo waxay u ekeed waxa dhacay weerar argagixiso ah, laakiin waxay noqotay arrinta dhacday ayaa ah weerar hubaysan oo fashilmay, waxayna noqotay koox burcad ah oo isku dayday inay wax xado. Jidku ayaa waxaa maray baabuur gaashaaman oo bangiga leh, laakiin jidku waxaa taagnaa nin waalan. Bal qiyaas waxa ay damacsan yihiin tuugadan. Baabuurka ayaa waxaa gadaashiisa ku yaalay fur weyn. Albaabka gaashaaman ayay jebiyeen oo kooxdan lacagta ku jirtay gaariga gaashaaman ayay ahayd. Waxaa lagu qiyaasaa qiyaas ahaan 10 milyan oo euro. Baabuurku waa mashiin burburiya wax kasta oo khatar ah, laakiin naxdintu waa qosol mawduuca sida loo joojiyey burcadda. Bal qiyaas inay isku mid tahay meesha ay burcadda dhiganayeen. Gaariga xamuulka ah ayaa waxaa saarnaa nin sakhraansan intuu jidka kusoo jiray. Intii jidka ay kusoo jireen ayaa waxaa xanaaqay ninkii cabtooyga ahaa. Waxa uu ka soo degay gaariga, furahana wuu qaatay. Markii ay soo gaareen gaariga, darawalkii ma ku jirin. Nasiib daro ayaa ku dhacday, qalbijab ayaa ku dhacay tuugada waxa uu ninkan sameeyey. Kooxdii burcadda ahayd ayaa goobta ka carartay, balse inta ay ka baxsan booliiska waxay qarxiyeen gaarigii xamuulka ahaa, kadibna waxay u gudbeen webiga Times ayaa u dhow, iyagoo halkaa lagu qalabey doono. Markaasay fuuleen oo degdeg ugu cararay meesha. Waxaa ulala jeedaa, inkastoo ay ahayd hub tuugnimo ah, rabshado iyo dagaal badan, laakiin waxaa lagu joojiyey ficil aad u fudud. Baarayaashu waxay isku dayeen inay isku xiraan doonta, laakiin waxba may helin, sababtoo ah kooxdan burcadda ah ayaa wax raad ah kama tegin. Markii uu fashilmay howlgalkooda, howlgalka baandada ayaa ahaa mid aad aamusan, laakiin inta degnaanshaha ka hor duufaanta iyo booliisku waxay ahaayeen heegan. Waxay sugayeen inay sameeyaan qaliinkooda labaad, laakiin muddo dheer ma ay sugin, sababtoo ah maalin kooxda burcadda ah ayaa dhac u geysatay gaari gaashaaman. Waxay haystaan hab la mid ah oo ay sameeyeen gebi ahaanba. Waagii hore waxay keeni jireen baabuurtoodii lagu rakibay bir aad u weyn ayaa ka soo dhacday gaariga gaashaaman. Si lama filaan ah ayay ula kulmeen gaari boolis ah oo meel u dhow soo marayo. Markii uu soo dhawaaday ayaa la eersaday baa qabsaday. Markaas ayuu gaarigii booliska soo noqday oo uu baxsadeen. Meeshii ay fuuleen gaadhiga lacagta, waxay u carareen meel dab ka kacaya oo u dhow, waana la qaaday lacagtii, waxayna saareen doon oo ay ka carareen goobtii. Laakiin ka hor inta uusan baxsan, mid ka mid ah shakhsiyaadkii ayaa qoray: "Kooxdu waxay saaran tahay birtan weyn ee soo socda gaariga xamuulka qaada." Waa Gaarti 2 oo ah magaca filimka dhaqdhaqaaqa oo ay hoos qoreen weedh. Waanu ku adkaysanaynaa geedi socodka oo dhan. Waxa uu qaatay daqiiqado. Mar dambe booliisku way hubiyeen. Intaas kadib.
Waa isla kooxdii markii ugu dambeysay waxaad isku dayday inaad ka xaddo gaadhiga gaashaaman ee bangiga, sababtoo ah waa intaas wax la mid ah baabuurkii ay wateen iyo hab ay u fuliyeen qalliinkooda, laakiin had iyo jeer waxay ku jiraan doon rajo sare oo ah inuu booliiska u horseedi karo caddayn kasta oo dembi ah. Baandada waxaa lagu ogaan karaa macluumaad fudud oo aanay ka warqabin maalin kasta. Midka labaad wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan waaxda dembi baarista. Wuxuu daba socday wargeyska ka hadla kiiska xatooyada. Haddii uu qof hubinayo mid ka mid ah bogga fiiro gaar ah yeel. Gaadhiga ay isticmaaleen burcadda xatooyada isku xidhay kiiskii gaadhiga iyo meel laga shakiyay. Waxaa lagu kaydiyaa gaadhiyo la soo xaday oo beer ku yaala, magacoodu waa Tank Farm. Beertuna waxaa ka mid ahayd aagagga go'doonsanaa ee Kensington London. Runtii cilmi baaris iyo baaris kadib waxa uu caddaatay taas gaadhiga xamuulka ah ayaa horey ugu sii socday beerta dhacay ayaa ka dhacday gudumo bil ka dhow. Beertu waxaa lahayd qoys halkaa ku noolaa, magacoodu wuxuu ahaa qoyska Ham, iyo mid ka mid ah xubnaha baanada waxay ahaayeen qof lagu magacaabo Liwon, 33 sano jir ah. Waxa uu u shaqayn jiray sidii biraha qashinka lagu iibiyo oo lagu yaqaanay booliiska sababtoo ah sumcadiisa oo xun. Markii ay yimaadeen baarayaasha xogtan oo dhan ayay bilaabeen inay la socdaan beertu oo si xadar leh ay loo u fog tahay. Dhab ahaantii waa la socdaa. Waxay qabteen shaqo aad u wanaagsan, waxayna sii wadeen toddobaadyo jidka hore iyo dibka ugu noqoshada beerta iyo dambiyada. Kadib muddo dhowr toddobaad ah waxay arkeen baabuur muhiim ii ah. Beertii ayuu dib ugu soo noqday oo waxa uu watay gadaal huruud ah. Waxa uu la kulmay laba qof oo labaad kadib markii uu hubiyey inaad og tahay dabeecadooda. Koowaad waxaa lagu magacaabay Random Betiston, mid labaad waxaa lagu magacaabay Will Cor. Halka labada dembiilayaal xirfadlayaashan halkee ayay ku lug leeyihiin dembiyada? Booliisku waxay ka xamaasad badnaayeen dembiilayaasha sababtoo ah waxay jireen muddo dhowr ah. Muddo dabagal ah ayaa la ogaaday goobjoogayaasha xubnaha ka cusub tuugada iyo magaciisa waa Terence Melan. Qof ayaa baraha u xaqiijiyay inuu haysanto diiwaan dembiyo aad u badan ayaa ilaa hadda ay galeen shakhsiyaadka dhamacyada. Waxay noqdeen afar qof oo ugu horreeya ninka maskaxda kala haya ee Wenham iyo khabiirka Terence Melan iyo Ryan Beston iyo Will waa deeqsi labaad waa dembiilayaal xirfadlayaasha dadka khibradda u leh arrimahan. Booliisku waxay u baahdeen cadeymo dheeraad ah si loo xaqiijiyo in lagu xukumo dembiyo dhac ah oo dembi. Kadib Agoosto 25-keedii 2000, caddeynta waxay soo baxday iyagoo beerta ku daawanaya ayay tuugtii keeneen doon ay la socdeen ayay keeneen beertii, waxaana booliisku xaqiijiyeen inay taasi dhacday. Tuugadan ayaa bilaabi doona howlgal cusub, laakiin waxa ay qorshaha iyo meesha ururinta ka dhacday lama garanayo. Bilow maalin maalmaha ka mid ah inta uu baraha daawanayay maskaxdii meesha ay joogaan, waxa uu caddaatay taasi. Waxa uu iibsaday tikidh qoys uu ugu safrayo ciwaan Millennium-ka London. Meesha waa bangiga ama dhismaha aadka u weyn ee gudaha bangigan. Waxaa ku yaala dheeman buluug ah iyo naantiista xidigaha Millennium waa mid ka mid ah dheemanka naadirka ah adduunka. Quba waxaa ku wareegsan webi. Baarayaashu waxay u maleeyeen inay dareemayaan inuu aniga nahay oo ay cunayaan. Ujeedadiisu waa inuu xado dheeman, taasi oo la macno ah inuu qabado ay ku wareegsan tahay webiga agtiisa. Iyo kooxdii burcadda ahayd waxay raaceen doon iyo doonta beerta. Tan iyo markii ugu dambeysay ee burcadda ay ka baxsadeen meesha waa toon. Markaa arrimuhu si buuxda ayay isu soo xidheen. Qaar ka mid ah iyo Hadda tani waa dhammaan hadalka ilaa had keliya isku xirka dhacdooyinka iyo orodsiin tallaabada xigta waxay la macno tahay. Ilaa hadda ma jirto wax caddayn ah iyo burcadu ay adeer yihiin. Waxay qorsheynayaan inay xadaan dheemanka oo ay soo diraan markab ilaala ah. Aaway maalintii uu tikidhka iibsaday waxa uu duubeen isagoo beerta ka baxaya. Naag ilmo ayaa aaday darajada 1000 sano gurigiisa, waxayna arkeen isaga iyo adeerkiisa meesha dhinac walba dibadda ayaa kasoo hormaraya. Waxa uu raadinayaa qodobbo daciif ah ee soo socda waxay awood u siinayaan inay galaan horyaalka inta lagu jiro fulinta. Waxaad dareemaysaa inay ka fikirayaan booliiska 24 saac maalintii. Booliisku waxay bilaabeen inay qorshe sameeyaan maxkamadda si ay u fashilmiso xatooyada. Waxay u badan tahay inay dhici doonto iyo cad kasta oo door waxay ka ciyaari doontaa iyagoo niyad jabay. Xatooyada waa koox duulis sababtoo ah booliisku waxay sameeyeen qorshe walba oo macquul ah, laakiin waa ay ku guuleysteen oo waxay soo qabteen nimankaas. Waxay ku soo qabteen qalad yar ay sameeyeen nimankaas. Waqtigaas waxay rabeen inay xadaan dheeman ka mid ah dheemanada ugu waaweyn misna ugu qaalisan dunida. Nasiib xumo, dhacood waa uu fashilmay, waxaana fashiliyey hal qalad ka dhex dhacay iyaga. Muuqaalkeen halkaas ayuu ka egay. Haddii uu kusoo gaaro muuqaalka, like saar, subscribe. Mahadsanidin dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay muuqaalka xiga insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo.